Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegey shirkadda leydhka Sebco ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyn shirkadda uga warbixiyey guddoomiyaha shirkadda leydhka Sebco ee magaalada Ceerigaabo, Maxamuud Axmed Liibaan.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaalada Ceerigaabo, powerkeedii oo maanta ay sharaf noo tahay inaad noo timaadaan. Powerku waxaa gacan naga siisay runtii hay-addii la odhan jiray DFID iyo shirkadda Sebco ayaa kala qaybsaday fulintiisa. Sanadkan ayuu dhammaaday bishii koowaad.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee guddida khayraadka, agaasimaha waaxda macdanta, isuduwaha wasaaradda macdanta ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale.
Shirkaddan iyo intii ay waxa weeyaan barnaamijkan solarta ay hirgelisay, magaalada wax weyn baa iska bedelay oo waxa weeyaan leyrhkii oo dadkii u jabnaaday.
Shirkadda Sebco laydinlama qabo oo lama hayo mashruucan oo kale, laydinlama qabo oo waddanka Somaliland idinlama qabo, magaalo madaxyada waddanku idinlama qabaan.
Runtii waxa weya wax lagu farxo weeyaan mashruucan ka socda Ceerigaabo.
Mid waan idinku hambalyaynayaa, Maxamuudow, dadaalkaa badan ee aad samayseen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Maxamed Khaliif Nuur iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda tamarta, macdanta iyo tamarta dhammaanteed, ilaa agaasimo guud, ilaa wasiir, ilaa agaasimo waxeedo, tacabka ay shirkaddan Sebco geliyeen Ceergaabo, wasaaraddu say ula shaqaysay iyo say ganacsatooyinkaa ugu dhiiri gelisay ee shirkaddan iska leh. Waxaan leeyahay horta wasaaraddu aad bay u mahadsan tahay.
Warshaddan Sebco waxaan ugu mahad celinaynaa, agaasime, muddadii ay isballaadhintan dambe ee laydhka samaysay in ay bulshada gobolku ka faa'iiday.
Waxaynu ku sugannahay oonu joognaa waa xaruntii shirkadda, site-kii ay yaaleen tamarta cusboonaatay laga faa'iidaysanayey ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo shirkadda aynu maanta la joognaa mashruucan weyne intan leeg loo hirgeliyey. Marka waxaanu kolley u joognaa waa gobolka howlo badan oo wasaaradda ka mid ah. Shirkaddani waa shirkadda horta ugu qiimaha jaban marka laga hadlayo xagga flat rate-ka, oo waxa weeyaan siday noo sheegeen maamulka iyo report ku hayno, 0.6 waa lacag $1 ka yar ayaa dadka xitaa bishii qaar lagu dalacaa, halka meelaha kale ama gobollada kale ay flat rate leeyihiin intaa wax ka yar intaa ay sameeyaan. Taasna waa alxamdulilaah. Shacbiga reer Ceerigaabo na waxaan leeyahay wax soo saarka Ilaahay wuxuu idi siiyey dhul aad u qurux badan, barwaaqo ah, wax soo saar ku wanaagsan. Dee haddii aynu beeranno oo aynu warshado samaysanno oo khayraadka isticmaalka korontaduna uu idigu bato, qiimuhu idiga sii jabaya.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.